Afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelanin. Yacni kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afar uun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegayay. Sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto. Wa xifdu lamaana, wixii ammaano ana, ama xoola ha noqoto, ama sir lagu sheegtay ha noqoto, ama caruur lagu dhiibay ha noqoto, ama aqoon diineed oo aada leedahay, wuxuu doona ha noqdo, wixii ammaano laguu dhiibayna wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso. Iyo wa xusnu lkhulq wa xusni lkhaliiqa, riwaayo kale, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso waad iska hubiso, waxaad liqayso waad iska hubiso xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaazin alamiin, qofka xoolaha loo dhiibo, khasnad hayaha aaminka ah waa kee? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka bixiya wixii la faray isagoo aan kala nuqsaamin. Hadda waa khasnajuun, isagu shaqo kale kuma leh, lakiin waxa la yidhi khasnajiga aaminka ahi waa ka waxa la faro aan kala reebina si fiican u bixiya, isagoo weliba ka raaliya buu nebigu yidhi, isagoo u dhiibaya ciddii la yidhi si. Hadduu sidaa yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa axadu almutasadiqiin buu isna ka mid yahay, kuwa wax sadaqadaystay buu ka mid yahay. Bimujarad ammaanada inuu sideedii u gutay, kaasheerka uu ahaa ee sidii wax la yidhi u bixiyo qura uu u bixiyey, ayuu wuxuu ku yahay buu nebigu leeyay qof isna wax sadaqadaystay, qof isaguna wax sadaqadaystay. Markaa soo koobo, ammaanadaa wuxuu nebigu gaadhsiiyey xataa inay ka baxdo mas'alada wa jazaau sayi'atin sayi'atan mithlahaadi. Xumaha haddii qof xuma kuu geysto, waxaad xaq u lahayd intii in leeg inaad u geysato. Waxay yidhahdaan midharhka laga istinooday ee ay qurux badantahay inaad raacdo waxaa ka mid ah, inkastoo fuqahadu markay fiqi ahaan u eegayaan hadal la tiltilmaamaan, laakiin xadiidkani wuxuu leeyahay: addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Kii ku khiyaameeyey ha khiyaamaynin buu nebigu leeyahy. U fiirsa xadiidkan. Markaasee fuqahadu waxay isweydiiyaan, ninkii xoolahaaga dhacay ee aada og tahay, xoola aad baad u dhiibtay, uu kaa dhacay, hadhowba adna jaanis baa ku soo maray, xoole uu leeyahy inay ku soo maraan, adna ma u jari kartaa? Ayay fuqahadu isku taagan yihiin oo qowla leedahay may, khiyaano qof muslima umay bannaanayn inaad adna tidhaahdo awal baan dee wax igaga maqnaayeen, ana in baan goynayaa. Ayay fuqaho badani leeyihiin maye, taasi ma jirto, ma samaynaysid. Xadiiska daahirkiisuna saasuu tilmaamaya: walaa takun man khaanak, kii ku khiyaameeyey adiguna ha khiyaamaynin. Waxaan leenahay markaa ammaanada majaalaadkeedu waa tiro badan yihiin. Mid dadku u wada yaqaanaa inta badan oo wata xoolaha. Xoolaha haddii lagu dhiibo inaanad waxba adigu si gaara uga isticmaalin, ama sidii lagu yidhi si aan ahaynba inaanad u isticmaalin, taa dadku inta badan waa yaqaanaa, inkastoo Soomaalida agteeda xooluhu masiibo ku yihiin. Laakiin balaan waxyaabo badan tilmaamna oo axaadiistu si sariixa ugu soo aroortay inay ammaano yihiin. Maalan nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: almustashaaru mu'taman. Qofka tale ku weydiiya wuu ku aaminay. Qofka tale ku weydiiya inaad ambiso oo meel kale aada u tilmaamtaa waxa weeyaan waa khiyaana. Qof kasta oo meel la taliyo ka ah waa inaanu dadka lu goynin. Hadaas tidhaahdo xisbigani kiini maahee meel darana ka dhacee, talada maqluubka ugu dhiib, ama ururkani kiini maahe talada maqluubka ugu dhiib, ama taajirkan waa yaro loolamayseene.
Ha u tilmaamin halka faa'iidada ku jirta ee waddo kale u tilmaam, ama wuxuu doona ha noqdo. Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Idan inaad meel cidla u tilmaamtaa waa nooc min alkhiyaamna buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu nebigu ammaanada ku tilmaamay waxaa ka mid ah, dadku hadday sheeko gaara ku sheekaystaan waa ammaana buu nebigu leeyahy. Almajaalisu bilamaana buu nebigu yidhi, almajaalis bilamaana. Dadku fadhiyada gaarkee ay yeeshaan waa ammaano. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kusii tilmaamaya, ninku markuu warka kuu sheegaya hadduu hareeraha yaro eego, xataa haddaanu ku odhan "War hoy, arrinkaa qari," sidaasuu ku yahay ammaano. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Idaa xadatha rajulu rajula bixadiisin huma iltafat fahuwa amaana." Hadduu qof war intuu kuu sheego uu hareeraha iska eego, khalaas, waa ammaanaya, inaad sheegtaa kuuma bannaana, xataa haddaa qofka isqabataan. Soomaalidu waxay caado ku leedahay, marka hore waaba laga yaabaa wuxuu u sheeg sheegay inuu hayo, laakiin haddii xurgufi dhex marto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo aadna ku xumeeyo wax kastoo aad ka ogeyd oo qofkan war kaa soo gaadhay ama aad ka haysid inaad adna akhrido. Idan waxaasoo dhamme waa ammaana. Waxaa ammaano ah waxaa laaliya wixii shaqo laguu diray ee ama adigu aada iskaa u tidhi anaa qabanaya, ama aada bilajri ku qabatay, kay doonaysa ha noqoto. Mar haddaad mas-uuliyadda qaaday, shaqada iyo waxay sir leedoo dhan waa inaad u haysaa, u ilaalisaa. Waxay culammadu yidhaahdaan, Abibakar markuu Zayd ibnu Thaabit u dirayey qoraalkii Qur-aanka inuu ururiyo, muxuu ku yidhi? "Innaka rajulun shaabun caaqil laa natahimuk." Waxaad tahay nin dhallinyaro oo caqli badan oo aanan tuhmaysan, yacni aamina oo xilkaa la saaray sidiisa u gudanaya. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan, marka horeba haddaad mas-uuliyad hayso, dadka aada mas-uuliyadda u qaadanayso, Soomaalidu waxay ku qaataan qaraabakiil ama indhagarad ama saaxiib ama wixii la mid ah, laakiin waxay culammadu yidhaahdaan waa ammaana. Walidalik baa Qur-aanka dhowr meelood waxaa ku soo arooray dad shaqa loo dhiibayo oo labadii hablood ee Nebiyullaahi Muusa uu xoolaha u waraabiyey, aabbahood markay la hadlayeen waxay ku yidhaahdeen: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu amiin." Cid shaqadan aada u dhiibto waxaa ugu fiican qof qawiya. Qawigu waxay dhahdeen waa alkafaa'a. Quwadu hadba baabkaa la taagan yahay waxeedayd. Meel accountant looga baahan yahay inaad qof kale u dhiibto, laysa biqawiyin, halkaa accountant unbaa qawi ku ah. Idan quwadu waa shaqadaasi wixii ay u baahan tahay kafaa'adeeda bay yidhahdaan, waa qofkii u cuntamayey. Ammaanaduna dee aqoon kasta uu leeyahay qofku haddaanu aamin ahayn qiimo ma leh. Saa awgeed baa wuxuu labadan gabdhood tilmaameen: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Ilaahayna ma tacqiibine, warka sidiisii buu u daayey sidii ay gabdhuhu u sheegeen.